Sheekada Nabsigu waa kan ugu dambayn ku hoda. Labada qof ee sheekada ku socotana waa Daahir iyo Deeqa. Waa waaberi Arbacaad, waxaana si kedisa ku kulannay yar aanu saaxiibo ahayn oo la oran jiray Daahir. Isagoo maqaayad ku taala magaalada ka quraacanaya. Bariidin iyo baryeysi dheer dabadeed waxa aan ka waraystay maadaama uu ka maqanaa dalka in badan uuna aaday waxbarasho dibadda, heerkiisa waxbarasho iyo caqabadihii uu kala kulmay. Waxa uuna igu yidhi, saaxiib, waa ay jiraan caqabado aan la kulmay, balse Alle mahadiis waan ka soo gudbay. Waxaase igu yaab badnaa dhacdo aan la kulmay anigoo joogay galaaskii jaamacadda aan wax ku baranayay. Ayayna dhex martay sheeko gaaban naag bare ka ahayd jaamacadda oo Kiristan ah. Balse warmoog ayaan ahaayo iyadu waa dirane. Waxa ayna jaamacadda u qaabilsaneyd tashkiilinta ardayda. Hadalladeedana waxaan ka dhadhansaday markiiba kiristaameyn inay igu wado, doonaysana inay iga dhaadhiciso iguna qancido diinta Kiristanka. Allah mahad leh oo igu garabsiiyey yaqiin, kalsooni iyo ku ad adeega diinta Islaamka, walow aan ku sigtay inaan ka dhaco aadaan iyo gardajeexyo. Waxa aan mar kale wax ka weydiiyey heerkiisa waxbarasho, waxa uuna iigu jawaabay, hadda waxaan soo diyaariyey heerka labaad ee jaamacadda, yacni mastarkii. Intaas kadibna Daahir waxa uu ii sheegay inuu yahay nin guurdoon ah, waxa uuna ii sii raaciyey fariin u muuqatay inaan garab iyo gagarba u noqdo doonitaankiisa guur uu ku ledo. Waxa uu si xeeldheeri laga dheehanayo igu yidhi, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo raadiso gabar u qalanta nafteyda oo idib, dhaqan wanaag, xishood iyo diin Eebba hibo u siiyey. Qofkii xil ku saaray isxiir buu ku dhahay aniga oo fariintaasi sida ayaana warsan iyo wadeeca ku kala tagnay. Waxaan ku fikirayay inta aan waddada ku soo jiray, talow halkeed ka helaysaa inanta uu rabo saaxiibkaa? Waxaan isweydiiyey su'aalo aan jawaabtooda marka aanan haynin, balse waa isla doonasho Eebbe waxaan dhex ku arkay ducaqabto aan deris ahayn oo la dhihi jiray Deeqo. Isla markaana si guud aan isku salaami jirnay, balse markaan salaantii qorateynsiga ahayd waa ay soo dhaaftay xaajadu, maxaa yeelay waxaan aqoon gaaban u lahaa heerkeeda garasho iyo qofnimo, waxayna iila muuqatay inay tahay ducaqabtadii uu saaxiibkay Daahir iiga diray inaan dhulweynaha Soomaaliyeed uga doono. Salaan iyo hadallo kaftan u badnaa kadib, waxaan u baandheeyey dantii aan ka lahaa iyo muraadka iga soo galay ee hadalkaygana salaanta dhaafsiiyey. Waxay ahayd ruux garasho cudoon oo garteeda golo ka naqsan karta waxay durbadiiba tiri, ma xuma warkaasi ee mar uun inanka iska keen bar oo indhahayga hor keen. Amin dheer igama lumin ee waxa ay hadalkeedii ku soo gunaanaday isla Jimcada nagu soo aadan 4ta galabnimo iyo golaha ay dhallinyaradu isku aragto nagu kulansii. Intaas kadib anigoo aad u faraxsan ayaan ka dhaqaaqay goobtii aan la joogay ducaqabtadii aan la rabooday saaxiibkay, waxaana falkeedii galay sidii aan ula kulmi lahaa labadooda. Anigoo og inay ii sheegtay Amin Deeqa, cid aan rabay roob ma igu eryay ayay Soomaalidu tiraahdaaye, anigoo u degdegaya inaan ballantii saaxiibkay fuliyo kuna kalsoon Deeqa ayaan Daahir ku idhi, maalinta Jimcaha iyo 4ta galabnimo ayaa noo ballan ah iyo saddexdeena golaha ay dhalintu isku aragto. Ogowna baadidaad ii dirtay waa aniga soo helay. Bishaaro iyo bilkhayr intuu yidhi ayuu si kala furan iigu mahadceliyey. Waxa aana ku idhi, shaqo aan ku kalsoonahay ayaan qabtay ee aragga iyo udugaba iga soo hagaaji maalinta Jimcaha ah iyo madal hebel yaan lagaa weyn 4ta galabnimo. Waqtigu waxa uu isguraba waa la gaaray xilligii ballanta, waxaana isi soo raacanay Deeqo oo aan aad uga kalsamaa maadaama aan iyadu deris ahayn. Waxaan isugu nimid goobtii aan ku ballannay. Rag wuxuu wado Rabbina aqbalo waa rumoobaan waa tii hore loogu heesaye, wax walba waxa ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Labada geesba ma jirin cid soo habsaantay. Hawshii aan hoggaanka u ahaana waxaa la gaaray goortii ay soo idlaanaysay. Waxaan iskaga dhex baxay labadii calafka isku beegay, waa Daahir iyo Deeqa Nuxnux iyo wada sheekaysi dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in barihii xiriirka bulshada iyo lambarada teleefoonka lakala qaato. Daahir waxaa wejigiisa laga dheehanayay farxad, ayaansami iyo reereen. Waxa u muuqatay inuu helay gabar la qaybsata dhibka nololeed ee aan kalinimada looga bixi karin. Dhanka kale, Deeqa iyana waxaa u muuqatay inay gaarayso dantii ay ka lahayd barashada Daahir. Wadahadal dheer iyo waayo badan kadib waxay go'aan ku gaareen inay dadab wada galaan, islamarkaana ay unkaan guri dhidibada ku taagan oo ay geferka iyo dabeesha kalinimo uga gaashaantaan. Riyadoodiina waa ay u rumowday.
Intii ay sheekadoodii socotay ayuu iga codsaday inaan u soo qoro tix yar oo maanso ah oo uu habeenkaasi qalbigeeda ku soo jiito. Waxa uu ogaa inaan ahay hal-abuur tiriya suugaanta qaybaheeda kala duwan, waxa aana u qoray in aan islahaa habeenkaasi waa ay ku filan tahay, waxa ayna ahayd. Beexaawda dunidiyo midaan baafinayae, laabtiyo boggayguu booskaa ku yaalaa, adigaan bestaan ahay, bartamaha habeenkii haddaan beebi kugu odhan, jiifkana ii bixin adigaan ku baaraa. Boholyowga aan qabo qoraal loo bogaayana warqad baal caddaan liyo, hadduu qalin la soo baxo baaritaanna uu galo bog xitaa ma qorayo, wuu baalmaraa gebi, ileen baaxaddiisan ka yareen badda weyn. Kolkii uu dhaayaha ku qabtay tixdan yar ayuu igu yidhi, ileen waa nin la haye ee tan imisaad iga siinaysaa. Xilliga aan u qorayay ma ahayn xilli ay maskaxdaydu furan tahay oo waan iska qoray, waxa aana ka baqayay amuu ku yidhaah, saaxiibow tan ma ahan midaan rabay, se waa la dhacay kuna farxay. Waxaa dhashay waa qurux badan, waxaana la gaaray amintii lagu bilamay inuu dhaco meherkii iyo guurigeysashadii oo wada socda. Balse waxaa yaab iyo lama arag ku noqday ehelada wiilka waxa uu hal mar wada doonayo, maadaama ay ku cusbeed magaalada meher iyo guur wada dhaca maalin. Subax Jimcaha ayaa Eebbe oggolaaday inay aqal wada degaan farxad iyo boodbood dabadeed. Waxaa laga wada huleelay hoolkii uu ka dhacay aroosku. Daahir waxa ay filashadiisu ahayd nolol qurux badan iyo guri nag. Balse maxaa dhacay maalmo kadib? Deeqo waxa ay la soo baxday miciyo soofaysan, dabeecad guracan iyo damac uusan ku aqoon ilaa bilowga aqalgalkooda. Goortii ay ayaamo joogeen wax walba waa kuwa isbedelay. Laqdabo ma liibaanto ee Deeqo waxa ay ahayd gabadh dhagar iyo hagar wadata, isla markaana u jeel qabta wiil hore u soo furay oo doonaya inuu dib ugu laabto. Guurka Daahirna waxa uu ahaa jaranjar ee ugu tallaabaysay shuruudihii diinta Islaamku ay fartay labada isfurtay ee mar kale isdoonaya. Hadafkeeduna waxa uu ahaa maxlal. Haddaba dhowr bil kadib Daahir oo isku qanciyey inay iska jiri karaan xaalado dumarnimo ayay la timid dabeecad ka beddelan tii uu hore u arkay. Cagajiid badan iyo inaanan dan ka lahayn Daahir. Ugu dambeyntiina Daahir waxa uu xamili waayey qalafsanaanta xaaskiisa uusan hore u arki jirin, balse timid kadib guurkoodii oo dhowr bilood ka soo wareegatay. Inkasta uu Daahir aad u jeclaa gabadha, culayska saarna awgiisna Daahir waxa uu go'aansaday inuu u diro qoyskeeda, bal inay wax isku beddesho iyo in kale. Waxa uu u sheegay inay hooyo iyo aabbo soo booqato maadaama ay dhowr bil is arag. Iyada oo fursad ka dhex aragtay fasaxaas ayay si halhaleela ku tiri haye, waxa ayna xirxiratay boorsadeedii, waa berigiina waa ay dhaqaaqday oo helkeeda ayay u tagtay. Inta ay dhex ku sii jirtayna Daahir ayaa wacay gabadha aabbaheed una sheegay inuu baryahanba fahmi la'yahay habdhaqankeeda, kuna yidhi bal aabow haddii ay wax iga tabanayso diyaar baan ula ahay, waxa ay rabto ee u sheeg, aniga warna iima xirayso iimana furayso eh. Sodogiina waa yahay ayuu ku yidhi. Iyada oo warmoog ah ayay gabadhii ku soo dhex dhacday qoyskeeda. Si kala furnaan ah ayay aabbe, hooyo iyo walaal intii markaasi joogtay salaanta ka saftay. Wax war ah uma hayso inuu aabbaheedii gabar gaaban ugu fadhiyo, horyaalana su'aalo ay horay jawaabtooda u bixin weyday. Kolkii ay nasatay ayuu aabbaheed ku yidhi, aabe, maxaad gurigaaga uga soo tagtay? Su'aashii aabbaheed waa ay ka naxday, ileen ma ahayn mid ay filanaysa eh. Waxay isku dayday inay boor isku qarin sameydo, balse aabbaheedii kama uusan harin. Waxa uu ku yidhi, ma biil iyo baati ayaad ka weysay? Waxa ay ku jawaabtay maya. Ma xorriyad shakhsiyadeed ayaad ka weyday? Waxa ay ku jawaabtay maya. Waayahaye, ma ixtiraam ayaad ka weyday ayuu ku yidhi. Maya ayuu ku warcelisay mar kale. Waayahaye, maxaad ka tabanaysaa inankaa marka ayuu ku yidhi isaga oo dhabanada haysta. Balse waxaa yaab iyo fajac ku noqday aabbaheed kolkii ay dhigihiisa ku dhaceen inaysan rabin Daahir oo ay weli jacayl u hayso Cali, doonaysana inay isku laabtaan. Cali waa inan ay hore Deeqa isku qabeen, balse si kama ugu furay 3 dalaaqadood. Waxay ahaayeen laba qofood oo isjecel, kaftama, iskuna kalsoon intii ay laba qofood isku kalsoonaan lahaayeen. Balse kaftankii faraha badnaa ayaa sababay kala tagooda, oo Cali ayaa ku yiri ciyaar ay wada dheelayeen, haddaad iga badiso 3 ayaad iga furantaa, isagoo isleh waad kaga aqoon badan tahay. Balse waxaa dhacay lidka waxa uu filanayay, waxa uuna ku dooday inuu iska ciyaarayay walow furiinku ciyaar gelin. Ugu dambeynna sidaas ayay ku kala tageen Cali iyo Deeqa. Waatan Soomaalidu tiraahda ee ma weydid wax war kuu sheega eh. Daahir waxaa soo gaaray arrinkii, waxa uuna galay xaalad adag oo dhaawac u geysatay, isla markaana uu koomo la galay. Maskaxda ayaa dhiig uga furmay, waxa uuna muddo bilooyin ah ku jiray koomo.
Deeqana uma muujin wax jixinjix iyo naxariis ah. Xitaa kama aysan soo tegin ehelkeeda, iskaba daa eh booqasho. Kolkii muddo la daaweynayay Daahir waa uu bogsooday, isbitaalkiina waa laga soo saaray. Welise waxaa yaala arrinkii. Goortii ay maqashay inuu roonaaday ayay timid guriga isagoo jooga kuna santeecsan gidaarka guriga. Waa ay salaantay, balse kama uusan qaadin salaanta ee waxa uu ku yidhi, maxaad ii dhagaraysay, miyaadan Alle aqoon oo aadan ka baqayn? Jawaabta kama aysan daahin ee waxay si halhaleela ku tiri, haa waan aqaanaa Alle, wax kale oo aan aqaanaa sida loo dago loogana dangaaro dadka adiga oo kale ah. Daahir markii uu maqlay hadalladaasi dareen la'aanta ah, durbadiiba waa uu dalaaqay isagoo ku soo yaraaday arigu. Habeenkii waa uu soo jeedi jiray, maalinkiina walwal iyo tiiraanyo badan ayuu la noolaa. Ilaa jacaylku waa dhimbil aadan ogeyn oo wadnaha lagaaga giijiyey ee allabari badan kadib, Daahir gebi ahaanba waa uu ka caafimaaday dhagartii ay u geysatay Deeqo. Eebbana qalbigiisa ayuu ka madoobeeyey, waxa uuna hore usii guda galay nolol iyo hirasho cusub. Ninkii Daahir ahaa waqtiba iskama uu dhiman ee maadaama ay gaartay dantii ay ka lahayd Deeqo, waxa ay si degdeg ah ugu tagtay Cali, isla markaana waxay u sheegtay waxa jira iyo in arrintu u dhacday sidii ay doonayeen. Cali aad ayuu uga farxay arrintaasi, balse maxaa ka dambeeyay farxaddaasi? Waxa ay dareemaysay Deeqo inay usoo hooyatay guul ee ku taamaysay in dhowra. Calina waxa uu ku fikirayay inuu heli doono guur uu ku ladi doono. Welina waxaa maankiisa ka guuxayay kaftankii uu kol hore ku waayay, balse dhowr maalin kadib waxaa dhacay arrin lama filaan ah. Nasiib darana waxaa xanuun degdeg ah ku soo booday Deeqo, waxaana loola cararay isbitaal ku yaalay magaalada. Dhakhaatiir badan ayaana isku beddelay ka warankeeda xanuunka ku soo booday Deeqo, laakiin nasiib xumo waxa ay sheegeen inuu ku dhacay cudurka dilaaga ah ee aan laga kicin, kansar. Deeqo waxaa u dhashay ayaan aan samayn, waxaana soo wajahay murugo, waxayna maalmuhu wareegaanba dhakhaatiirtu waxay isu raaceen inaysan xitaa kaalmaati lahayn oo uu kansarku kaga yaalo wadnaha, islamarkaana aysan jirin hab qaliin loogu sameeyo. Waa tan la yiri ih, nafsigu waa kan ugu dambeyn hoda eh. Ciriiri nafsi ah ayaa u yimid Deeqo ilaa ay ka ogaato halka laga haysto. Waxaa taas ka daran ninkii ay dartiisa ugu tagtay Daahir una baabi'isay mustaqbalka qof dhan waa uu dayriyey kolkii uu ogaaday inay cudur halisa la nooshahay. Ugu yaraanna waa uu u muujin waayey dareen iyo u dhimrin yar. Waalidkii Deeqo siduu sameeyey Cali waxa ay ku noqotay anfariir. Aabbihii dhalay Deeqana waxaa galay dareen ah, talo ma waxaa laga soo gaaray gabadhaada dhankii Daahir, mase laga yaabaa inuu sixray maadaama uu aad u jeclaa. Balse Daahir waa nin Alla ka cabsi badan, sixir iyo wax lamid ahna kamaba suuroobaan. Daahir kolkii uu waayay inantuu islahaa iska gaashaanta kulka qoraxda iyo qabowga dhedada, waxa uu bilaabay nolol cusub, walow uu barmadow ku reebay kala tagaan aan qumanayn. Waxa isku laabtay qoyskii, waxa ayna go'aamiyeen inay ku daraan gabar uu dhalay adeerkiisa. Isagu weli waxaa ka hor muuqday dhibkii uu soo maray, balse kolkii uu oggolaaday guurka in adeertiisa waxaa birqay hilaacii guusha. Waxa ay wadatay magac tusaya iyo faalo wanaagsan oo waxaa la dhihi jiray Raxma. Raxma iyadu waa ay ku faraxsaneyd guurka Daahir, waxa ayna ka dhex arkaysay nolol qurxan. Muddo yar ayay sabab u noqotay inuu isku beddelo Daahir, waxa ayna tirtay kalkii madooba oo ay furtay Deeqo. Bilo yar kadibna waxa ay u qaaday uur, waxa ayna u dhashay inan oo ugu magac daray Saadaq. Kadibna noloshu waa ay isku furtay ninkii Daahir ahaa, waxa uuna helay duca qabto uu adeerkii dhalay. Waxa uu waqtigii iskuraba Daahir carruur lix ah ayay u dhashay Raxma oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Ugu dambeynna Daahir waxa uu qaaday waddo aan kasoo laabasho lahayn oo geeridii xaq ahayd ayaa haleeshay. Isagoo usoo adeegaya reerkiisa ayuu asiibay dhibtii ummadda Soomaaliyeed ku degay colaadaha dalkeena ragaadiyey kadib ee carruur badan agoomeeyey, waalid gablan ka dhigay, dumar badanna asaay u saaray. Waxa uu ku dhintay qarax ka dhacay magaalada uu joogay. Waxa uu dunida uga tagay lix carruur ah iyo xaas wanaagsan. Dhanka kale, Deeqo marba marka kasii dambeysa waxa ay sii galaysay gunta god mugdi badan, quus iyo rajabeel. Waxaa kusii fidayay xanuunka, muddo dheerna waxa ay kusii jirtay isbitaalka, laguna dabiibayay halkaasi iyadoo ah geeri sug. Galab galbaha ka mida ayay garowsatay halka laga haleelay iyo dhibkii ay geysatay. Waxaa isla markiiba maankeeda kusoo dhacay iyadoo dhulyaal ah inay raadiso Daahir. Alle waa caadil eh.
Kuma aysan guuleysan, waxaana loo sheegay inuu Daahir geeriyooday xilli aan fogeyn. Qoomamo, rajo xumo iyo mustaqbal li'i ayaa la soo daristay Deeqo. Qaracankii ay ka qaaday geeridiisii ayaa iyada oo u dhulyaal ahayd u sababay in iyaduna ugu dambeyn geeriyooto. Waxaana halkaasi ku soo afjarmay nolol ka bilaabatay rajo, balse ku dambeysay quus iyo qoomamo. Sheekadan waxaa qalinka u qaatay Cabdimaalik Sheekhow.